Kac, kac waryaa. Saana naag la qabo ku tahay. Soo kuma sheegin hooyadeeda inay soo socoto? Isoo diyaariya, qolkaas iigu imaw.
Ninkan maxaa waay wejiga la soo baxe? Intaa soo guursanin kahor wuxuu i dhihi jiray subax quraacda anaa kuu sameynaa.
Adi soo bax soo kuma dhihin? Maxaa la fadhisaa?
Hay, waay kana.
Aniga waa kula hadlay xalay. Hooyadeedaa soo socotaa ku dhahay, subaxii aroortii soo kac. Gurigaana nidaami. Waa maxay saacada anaga nin camalad ku soo kicinayno?
Abubakar, maxay tasaa ila hadlays? Intaa soo guursanin hadallo macaan ay la dhihi jirtay.
Waxaas dhan mala'waalay ahaayeen. Nolosha dhabta ee guriga markii laiskugu imaada ogaanaysaa. Hooyadeedaa soo wadanaa, gurigan iga hagaaji.
Wiilkayga guriga cusub oo soo dega meelaha waayo umaleeha inaa waca waayo.
Haye xaaji.
Naaya, ay taa socotaa, guriga hagaaji soo kuma dhihin? Soconiga hagaaji, hooyeen ugu imaanine.
Allah arxan daranaa.
Aniga horaa kuugu sheegay, aabbaha iska dhaaf, xitaa walaalkaaga gurigay ma imaan karaa ku dhahay.
Xabiibi, aabahana maqlaaya, tartiib u hadal.
Anaga aroos cusub ayaan ahnay, bil xitaa ma isla joogno. Waa maxay familkan na soo booqanayo? U sheeg aabbahaaga ilaa muddo dambe inuusan na soo booqanin. Soco, istaag. Hadalkaas nina ani ku dhahayaa lagaa dareemin.
Haa aaba, maku caajisteen?
Maya gabadheedu, kuma caajisina, inaa sii baxaa barabay. Hadda kadib baa ku imaanaa insha Allah.
Aaba, arrinaa jirto.
Maxay tahay arrinta jirto?
Aabba, arrin kale ma jirtay, gabadhaada inay qado kuu samaysay rabtaa, way ka xishoonaysaa.
Gabadheeda, ha isdhibin hadday saas tahay. Mar kalaa kuu imaana, markaas ay samaynaya yaa gabadheyda.
Haye aab.
Hay wiilkayga, waa sii baxay.
Haye aabba, waa kusii dhaweynaya.
May wiilkayga, iska dhaaf, waa kala barta xaafadda.
Haye aabba, guriga gurigaaga waa xilligaa.
Hay wiilkayga, macsalaama.
Aniga aabbaha la hadalaa ku dhahay, xaa wax og sheegi ways? Soco, gurigaas naga soo hagaaji. Saanaa reer ku dhaqa rabtaa.
Waay mid wiilkayga inaa waca waayo.
Alla hooyo, waatana way isoo wacaysaaba. Hallow hooyo.
Haa wiilkayga.
Haa hooyo, xaggee joogtaa?
Haye, waa joogaa, ku aawe?
Haye hooyo, waa ikinaa bannaanka ku soo baxaa.
Aabaheygu diida, hooyadiisoo keensana.
Hooyo, bannaankana joogaa i dhahday, aabay. Haa hooyo macanta.
Haye wiilkayga.
Hooyo, guriga cusub inta waaye.
Haa, maasha Allah.
Keen hee.
Wiilkayga, xaafad fiicanaa soo degtee.
Haa hooyo, xaafadan way fiican tahay, soo gal.
Haye wiilkayga.
Haye hooyo, soo dhawaaw. Hooyo macan, halkan ii fadhiiso. Haye hooyo, xaaskeyga kuu soo wacaa.
Haye wiilkayga.
Haye, dhulkaa fadhisaabe. Hooya imaad, maxaa loo weynaysaa?
Waalidkayga burne, waalidkaaga keensanay miya?
Naayaa, qofka imaad waa hooyadeyda.
Anoo xaaskaaga maanaayaa idhehe.
Naayaa, ka xumaanay. Intaa wax kaloo ka xun ku dhin, soo bax, hooyadey usoo adeeg.
Fuuqaana muxuu ahaa wiilkayga? Naag xumoo soo gursada.
Aabani, guriga ma ku noolaa kariga soo gaar.
Yaa?
Haa aabani, guriga ma ku noolaa kariga soo gaar.
Hee gabadheyda, maxaa dhacay hee?
Aabiimo.
Waayahay, suganaa, hadda kuu imaanaaye.
Haye aabo. Ninkan maanta ay ugu dambey doonta, aabahey leh ha ii imaado.
Hoob furan yahay.
Wiilkaygii oo guriga maal soo galay shanqaraa yeeroosay.
Saasaa umalaynaa hooyo, waa fiirinaya, sug. Wah aabe.
Haye.
Saacaddan maxaa dhacaa?
Gabadheyda ay soo wacdaye.
Gabadhaada?
Haa.
Hee, maxaa ku dhacay haddii inta lay ku jirtay be?
Ma aqaana, u wacbal. Haye hooye, see tahay?
Waa fiicana adeerka.
Naayaa, aabba adama u wacday?
Anaa u wacday, aabaheyga iga leexo. Aabbo, ninkan iga wadani mala noolaan karin.
Maxay damacsan tahay naagtan aabbaheeda ii wactay?
Gabadheyda, maxaa kugu dhacay?
Maxay tahay duqaan guriga iska imaanaya?
Aabbo, aabbo, ninkan iga wad, mala noolaan karin.
Maxay tahay naagtan aabbaheeda ii wactay?
Gabadheyda, maxaa kugu dhacay?
Maxay tahay duqaan guriga iska imaaha?
Alla aabba, maxaa ku dhacay xaaskeyga?
Ma aqaan wax ku dhacay gabadheyda, ii sheeg wax kugu dhacay.
Aabba, ninkan mala noolaan karin, aabbo, iga wad, iga wad aabbo.
Sheekada mee wiilkayga u keenta xal inaan keeno. Adeerka haddaa imaad xalaal gaaraya, soo fadhiista.
Sax waaye, fadhiiso hal mar gabadheyda. Soo fadhiiso.
Sheekada may ila gaartay heeray aabbaheeda ugu dul wacto?
Gabadheyda, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, maxaad tabanaysaa?
Aabba, ninkan mala noolaan karin, wixiis gumaysi waaye.
Waa balan inaan ku baraa gumaysiga waxa uu yahay.
Gabadheeda dhibkay sheegay samee walac lee tahay.
Aaba, maalmahan oo dhan xaaskayga sidaasaa ka dareemoyaa.
Sax waaye gabadheyda, dhibkani waxaana arkoosid inay walac taha laga yaabaa. Gabadheyda, sidaa kuu sheega waa inaa walac taha laga yaabaa.
Aaban, gabadhaada miya? Maxay fahmi laadee?
Haa gabadheydi, waa tahay, laakiin gabadheyda reerkaaga inuu dumo ma rabo. Wakhtiga ugu xumaayo walacna waa ku jirtaa.
Aabani, walac miyi? Maxay fahmi laadee?
Gabadheediyey, ada wax walba ma fahmi kartid, cunug yaraa tahaye. Walac wuxuu yahayna ma taqaanide. Wax walba anakaa kaa ogay, baaritaanaa lagu geeyaa.
Haa gabadheyda, sax waay, sodohdaada waxay sheegaysa, baaritaana lagu geenaa.
Baaritaankiina ka arag doontiin mar lay duqan aabbeeda ha iga tago.
Aabba, ani bataatam ninka mirwadaa ku raaca.
Gabadhan daa guriga ka wada, anina wax ma haystee, maxaa sameeya?
Haye aabbe, hadda baaritaankaa geenaynayna keena.
Wiilkayga, baaritaanka idinka laysii aada, aniga hoolaa leeyaha wax yar. Jawaabta markay soo baxda la isoo bax.
Haye aabe.
Aabbo, ku baryaa, iga tegay, ninkan wuu isilciyaa aabba.
Gabadheyda, ducadeeda maa rabtaa mise habaarkaygaa rabtaa? Gabadheyda, ducadeeda maa rabtaa mise habaarkaygaa rabtaa?
Aabba, ani habaarkaaga marow, ducadaadaa rabaa.
Ducadeeda haddaa rabtid, reerkaaga dhaqo, ninkaagana ka dambeey. Jawaabta hadday soo baxdana halay soo waco.
Adeer, gabadha walac waa, ha ku qaylin, anakaa soo baareen.
Haye waayahay, haye wiilkayga.
Haa, aabe.
Gabadhan baaritaan gey, jawaabta hadday soo baxdana halayla soo socodsiiyo.
Haye aabe.
Aabbe, sidaa muxuu ka maagan yahay?
Hadday ku dhibtana nin ragaa tahay waa adkayso.
Maya, caadi waay, xaaskayga waa intay walaca tahay.
Haye waayahay, khayr badan.
Haye aabe.
Aabbe, asaan uu iga tagay, ninka inaa meel iska saaro waay.
Gabadheyda, Ilaahay waxaa ugu baryaa reerkeeda inuu Ilaahay u dhaqo.
Wiilkayga, naagtan aabbaheed markoo joogsay oo hadlaysa waa aragtaay, iska jilci.
Allah, asla kooga idma igu soo darsantee.